Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ka daahfurtay kulanka dib u howlgelinta dhismaha Golaha Deegaanka degmada Jowhar oo bartamaha bishan la filayo in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Daahfurka dhismaha Golaha Deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye.
Waxaan rajaynayaa in shirkan furitaankiisan kadibna wasiirka markuu noo furo uu noo noqon doono shir macno leh oo natiijo wax ku ool ah oo dadka reer Jowhar dan u ah inay kasoo baxdo. Waxaan rajaynaya odayaasha dhaqankana intaas inay nala qaadan doonaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday in labada toddobaad ee soo socota ay soo gudbin doonaan xubnaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Marka waxaan leenahay waa soo dhawaynaynaa, waa dhisaynaa, wabilaahi towfiiq.
Hadda maamul gobolka waa fadhiyaa, degmada waa fadhisaa, ii sheeg hay-adda waa joogtaa, odayaasha inuu nuka diyaaraa nahay. Meesha ay ka halaabi doonto maanta wixii ka dambeeya dayma ugu fadhinaa. Annaga waxaan diyaar u nahay laga bilaabo maanta, haddii ay run idinka tahay, 7 maalmood aan kusoo gabagabaynaynaa.
Golaha deegaanka dhisitaankiisa inaan dhammaystirno, maadaama uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo Cali Guudlaawe Xuseen iyo raggii markaas hoosjoogayaashiisa ahaay iyo odayaalka, waxaa isla garteen in golaha deegaanka si fudud lagu soo saaro, odayaalkana loo xil saaray.
Maamulkana ma diidanin, waana raalli aan ku nahay. Wax naga maqanaa jiro, wadda ma haysano, isbitaal ma haysano, waxyaabahaas wixii aan uga bixi lahan waay.
Waxaa la rabaa degmada Jowhar nambar 1 inay ahaato. Weligeedna nambar 1 ay ahaa jirtay. Golaha deegaanka dib ay ugu dhacday, laakiin hadda kadib hadduu ilaa yidhaaho odayaasha dhaqanka waa iswarsatay inay dib u dhicin.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari iyo xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawo ayaa dhankooda ka hadlay kulanka.
In kursigayga loo tartamane waa ku faraxsanahay. In golo deegaan la dhiso wax badanaa ku xiran, waa ku faraxsanahay, asina in la dadajiyo weliba.
Golihii deegaanka waxaan leenahay aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay xildhibaanadii ka soo jeeda degmadan Jowhar in degmadan ay yeelato golo deegaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa kulanka ka hadlay, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin fududeynta dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Annaga ka maamul ahaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maanta odayaashii ka go'an tahay, yacni in isbuuca gudihiisa amba ka yar hawshaas lagu qabtaa. Waxaan rajaynaynaa marka mar haddii hawshii in la qabto laisku raacay in hawshaas lasoo wada dejiyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa kulanka ka sheegay in dhismaha golaha deegaanka ay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka, lagana doonayo inay soo dedejiyaan si bishan aynu ku guda jirno ay u yeelato golo deegaan degmada Jowhar.
Jowhar waa caasimadda Hirshabeelle, waa magaalo madaxdii gobolka Shabeellada Dhexe, waa magaaladii warshadaha laheyd. Suuragal ma aha inay 30 sano ama 28 sano marka laga yimaado koonsulkii 21-dii xubnood ahayd, dhowr iyo labaatankaas sano inay marti u ahaato maamul magacaaban iyo cid talada keligeed gacanta kugu jirto. Talo loo midaysan yahay oo dad la doortay ay maamulaan inaan Jowhar ka samaynaan rabnaa. Haddaan nahay dowladda Hirshabeelle, aan wasiirka u ahay, aan wakiilka u ahay dowladaha hoose iyo dhismaha golaha deegaanka, waxaan maanta ku wareejinayaa golaha deegaanka dhismihiisa odayaasha dhaqanka degmada Jowhar. Wax gacantooda ku jiro waaye, go'aanka ayagaa iskale, marti cid kale ugama ahan. Aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku ballansannahay in Janawari laga dhiso golo deegaan meeshaan, ama 7 bilood ku qaadato ama 10 bilood ku qaadato, waa laydinka sugayaa. Go'aankana maantaan idinku wareejinaynaa, waana furaynaa.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.